Magacaygu waa Mahad Abi, waxaan ahay directorka Abilab.
Magacaygu waa Ayuub, waxaan ahay producerka Abilab.
Run ahaantii, in filim dhammaystiran lagu duubo mobile waa wax aad u adag oo u baahan inuu qofka helo khibrad. Si aa yacni khibradaas aa u helan, waxaa u qasbanaa intaan ku fikirin inaa film Diiwaan oo kale oo weyn aan soo saaro, waxaa u qasbanaa inaa yacni khibrado kale sii raadiyo. Saa darteeda waxaa kasoo bilaabay inaan filimo ka kakaawan Diiwaan camal aan soo saaro, sida Degdeg, Cadaawad, Beeraley, oo dhammaantooda oo yacni teleefon lagu duubay. Kadib waxaa ii suurta gashay inaan helo khibrad iyo yacni hal abuur aan kusoo saari karo film Diiwaan oo kaleete. Haddana weli waxaa sii rajeynayaa film kasiiban Diiwaan oo yacni feature film oo saacad soconayo, 2 saac soconayo inaan soo saarno, insha Allah.
Producer ahaan, filimkii ugu dambeeyey aan soo saaray wuxuu ahaa Diiwaan. Run ahaantii, saaxiibkii markuu i dhahay waxaan rabaa short film in aan sameeyo, weliba short film weyn, run ahaantii waxaa i hortaalay caqabado badan ay ugu horeeyaan locationadii, characteradii iyo sidoo kale qalabka. Inkastoo aan mobile wax ku duubeynay, haddana waxaa muhiim ahayd inaan helno codkii, iftiinkii, si aan u badbaadino filimkaas Diiwaan.
Soomaaliya, anaga waxaa u baahanay inaan baraarugno. Nolosheedu waxay xumaatay maalintaa la saaxiibo saaxiib xun.
Naftaad maa been u sheegaya? Qof kastaa ogolaasha anaa iska leh.
Caqabadaha ugu weyn oo yacni ani ahaan i haysatay waxay ahayd characterska moralkooda. Cause markii aa actor aa online ka qabano, aan dhahno yacni film noo sameyne, filasho weyn uu sii lahaana, yacni in production weyn uu ka qayb karo. Aniga maadaama productionkan uu telephone yahay, markuu sadka imaado uu arkay in just telephone le wax uu duubayo, wuxuu yidhi, "Oh, waxaan telephone le maluu duubaye." Laakiin hadda waxaa dareemayaa actorada Diiwaan inay taas ka duwan yihiin oo shaxda aan la fahmeyn. Sidoo kaleeta, yani in telephone lagu soo saaray, in camera lagu soo saaray, in production weyn ay tahay muhiim maaha. Muhiimadda waxaa waaye quality-ga iyo in adoo telephone yar isticmaaleysid iyo light yar iyo cod yar isticmaaleysid inaad soo saartid film quality leh oo la tartami karo filmo oo production yacni weyn iyo camera iyo waxaas yacni lagu soo saaray.
Ani ahaan waxaa igu adkeed inaan soo helo actor ku habboon wuxuu saaxiibkii soo qortay, maadaama filimadan filimadii ka horeeyey oo annaga actara ka ahayn, annaga kasoo muuqan jirnay, tan way ka adkeed. Weliba waxaa igu sii adkeed characterka Axmed, maadaama loo baahnaa character emotional ah oo ooynayo run ahaantii. So aniga aad ay igu adkeed, balse waa ku farxay saaxiibkii markuu i dhahay Axmed characterkiisa anigaa kasoo bixi karo.
Marka u sheegay saaxiibkeyga dhehe characterkan Axmed anaa matalayo oo Diiwaan doorkaas anaa ku matalayo, wax ugu adkeed oo ani ahaan i hortaala waxay ahayd yacni angleska, maadaama angleska ani ii sawirnaa keliya gacanteeda uu kalsooni qabo inaan ku tuubto. Laakiin at the same time saaxiibkey, alxamdulilah, asaa ila fahmay oo angleladii aa rabay iyo wixii aa rabay sida uu qurxoneed igu duubay.
Dhanka setka, scenekii noogu yaabka badnaa wuxuu ahaa markii characterka Xuseen iyo saaxiibkiis ay jilaayeen inay qayilaan. As assistant director ahaan waxaan ku qasbanaaday inaan sigaarka cabo aan tuso. Kadibna way ila yaabeen, sida sigaarka loo cabo maa taqaanaa, wax saas camal ay dhaheen. Run ahaantii waxay ahayd scenekii noogu adkaaya na soo maro markii aan sameynayna filimka Diiwaan.
Diiwaan dhexdiisa scenekii oo nagu adka inaan character u helno wuxuu ahaa sceneka jaadka iyo sigaarka ay cabayaan Xuseen iyo saaxiibkiisa. Xuseen saaxiibkiisa waa heysani, laakiin Xuseen qofka matali lahaa dhowr qofoodaa la keenaa, qaar balanteena u baxayaan, qaar yacni jiniinka sidaa u rabno ma heleeno, saa u raaraadinayn u raaraadinayn, dadaal badan u bixinayni, ugu dambeyn Daadira helnay oo run ahaantii si fiican sida aan rabnay si ka qurux badan noogu soo baxay.
Filimka Diiwaan wuxuu ahaa filimkii noogu dheeraa ee abid aan duubno, sababtoo ah wuxuu soo bilowday Ramadaankii ka hor, wuxuuna soo baxay Ramadaankii 3 bilood kadib. Caqabado badanaa jiray ay ka mid yihiin actarada qaar inay safar galeen, qaarkood xitaa ay kasoo laabteen in ay waddanka ka dhoofaan oo Liibiya aadaan. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn anagoo actaradeena haysano ayaan waxaan soo saarnay filimka Diiwaan.
Diiwaan bas ma ku ekaan doono, filim badanaa soo wadnaa oo yani bishii waxaa isku dayaynaa ilaa iyo laba film camal inaan soo gudbino, anagoo aan ka baxaynin qaacidadeena ahayd inaan mobile wax ku duubno, then saa bulshada u tusno in yacni qofka gacantiisa wuxuu ku haysto uu awoodo in yacni uu wuxuu rabo kusoo saaran karo.
Annagoo ah Abilab Bros, waxaan idin leenahay bartaan wax badan ka fisha oo u rukunsanaado jooga.